الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni 40aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay. Waxaan kasoo hadalnay oo darsigeena inoo ku dameeyey sunnooyinka salaadaha raacsan ee rawaatibta ee ama ka horeeya ama ka dambeeya. Waxaan kaloo kasoo hadalnay witirka. Waxaan niri witirka aqalo, witirka waxa weeye inta ugu yar waxa weeye wuxuu ka dhigi karaa hal ragcadeed, oo markuu salaada cishaha tukado, markuu salaada labada cisho, labada ragcadood ee raatibada cishaha markuu tukado ayuu hal ragcadeed ku dari karaa oo witira. Taasaa witirkii ka gudi karta. Waa inta ugu yar. Inta ugu badanna waxaan nidhi waa 11 ragcadood. Inta dhexdhexaadkaana waa saddex ragcadood. Markuu cishaha tukado, laba witirka, labada raatibada tukado, laba ragcadood tukado, hal ragcadood tukado, khalaas. Witirka sidaas wey. Inta ugu yarna waa hal. Qofku markuu musaafirka yahayna halkaasuu tukanayo. Markuu socoto yahay labada waxa weeye halkaa witir ayuu tukanaya. Witirka marka waa in la ilaaliyaa, waa muhiim, waa sunnooyinka ugu xooga badan bay kamid tahay ee axaadiista adag kasoo aroordhay in laga tago tusinaysa, adkeynaysa. Waayo, wuxuu yihi wasalaatu duxaa. Wuxuu yihi nawaafishu waa saddex: nawaafil almu'akadaat, nawaafisha la adkeeye ee salaadaha aan rawaatibta ahayn, saddex wey. Salaatu leyl waan soo qaadanay, waa soo sharaxa. Waxaa noo ku xiga salaatu duxaa, salaada barqada la tukado. Iyadana axaadiis badan baa kusoo aroodhay, fadli badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Nabi sal Allahu alayhi wasalam: yusbixu, waxaa ku waaberiisanaya ama waxaa fuulaya ama waxaa ku waajibaya calaa kulli salaama, xubin kasta ama kala goys kasta oo minkum oo min axadikum, mid idinka idinka mida ku yaal, waxaa ku waajibaya subax kasta sadaqatan, sadaqo ayaa fuulaysa oo ku waajibaysa. See loo gudaya? Fakullu taxmiidatin sadaqa bay rasuulku. Taxmiido kasta oo alxamdu lilah aa dhehdo waa sadaqa. Wa kullu takbiiratin sadaqa, takbiir kasta oo Allahu akbar aad tiraahdo waa sadaqa. Wa kullu tahliilatin sadaqa, tahliil kasta oo laa ilaaha ila Allah aa dhehdo sadaqa. Walamr bilmacruufi sadaqa, wanaaga waa dadka farto waa sadaqa. Wanahyi can lmunkari sadaqa, xumaanta waa ka reebtan waa sadaqa. Wayujzi dalika kullu, intaasoo dhan waxaa ka gudaaya buyusubanuu ragcataani, laba ragco, yarkacuhumaa, oo uu rukuuco shaksigu, fi duxaa, waqtiga barkada u tukado. Fadligaas leedahay. Waxaa la tukanayaa min irtifaaci shams, qoraxdu marka ay soo baxdo oo godka ka soo baxdo, badhaanka timaado, ilaa ay meelaha joogto rubcu saaca, 20 daqiiqa ayaa waqtigeeda wey, oo waqtiga nahyiga la dhaafo. Ilaa zawaali shams, ilaa qoraxdu samada bartankeeda ay ka wareegayso, ay gaarayso, ilaa qoraxdu samada bartankeeda ay ka gaarayso. Waqtiga nahyi la galo waqtigaasna waa joogsanaysa intaa udhaxaysa wey. Laakiin waxaa fadli badan inaan dibna loo dhigin, horena laga tukan. Waqtiga qoraxdu kululaato oo qofka cagaaga oo cagagubyoodo, waqtigaa in la tukado ayaa fiican. Axaadiis badan oo tusinaysa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam, Zayd bin Arqam wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu u baxay, kharaja ila Quba, xaafadda Quba la yiraahdo ayuu u baxay. Walxaal hum yusalluun, wuxuu u tegay iyaga oo tukanaya. Subanu wuxuu ku yidhi, wuxuu tilka salaatu, wuxuu salaatu lawaabiin, salaada ay tukanayaan waxaa la yidhaahdaa salaatu lawaabiin, dadka Ilaahay u noqoshada badan ee mutiiciinta ee Ilaahay ateeca salaadoodii wey. Marka waxa weeye wuxuu ku magacaabaya intaas salaatu lawaabiin, macnaha waxa weeye waqtigaa barqada.
Waa waqti dadku qumaantii adduunyada ugu foofaan, nin ar raacaya, nin geel raacaya, nin beer falanaya, nin dukaan iibsanaya, nin suuqa u kalaxaaya. Waxa weeye waa waqti qafladu ay badan tahay, waa waqti waxa weeye shaqadu qumaanti isugu dhacdo, qafladuna ay badan tahay, oo dadkoo dhan waxa weeye adduunyada la cayrsanayo, nin shil cayrsanayo, nin siyaasad cayrsanayo, nin oqoon cayrsanayo, nin meelaha taagtaaga. Marka waqtigaa qofka intuu dantiisii ka yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala laba ragcood u tukada, qofkaan wuxuu ku magacaabay awaab wey, waa qof raajica oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo toobad noqday wey. Marka fadligaas ayay leedahay salaadu duxaa. Salaada labaad oo aan ka hadlayno waxa weeye, shiiku sheegay kitaabka wixii salaatu taraawiix. Salaada taraawiix waa salaada Ramadaanka la tukado. Marka waa salaad sunnaa oo mashruuc tahay in lagu tukado jamaaco. Mashruuciyadeeda iyo sunanimadeeda waxaa daliil u ah xadiidkii Caaisha: kaana rasuul sal Allahu alay wasalam yuraqibu, bay tiri, rasuulku wuxuu ahaa kii aad dadka ugu booriya oo jeclaysiiya fii qiyaami Ramadaan, salaada taraawiixda in la tukado, min gayri an ya'murahu bilcaziima, isagoo aan lahayn waa waajiba tukada, ee sunno mu'akada oo fadli badan inay tahay tilmaama. Wuxuuna rasuulku leeyahay sal alay wasalam: man qaama, qofka istaaga, man qaama, qofka qiyaam sameeya oo salaada taraawiixda tukada, iimaanan, yacni iimaan uu rumaysan yahay, salaadaas sunnadaa darteed u tukada, waxtisaaban, iyo ajar qurasho, ajar dalbasho iyo ikhlaas Ilaahay dartii ruuxa u tukada, qufira, waa loo dhaafayaa, maa wixii taqadama, marka uu joogo ka horreeyey, oo min dembihi, dembigiisa. Dembiga la dhaafayo waa dembiga saqaa'irta, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan yihiin towba. Marka taasu waa boorin iyo bogaadin iyo jeclaysiin iyo muujin la muujinayo fadligeeda ay leedahay. Marka midda kale oo ka mida daliilada, yacni waaba ficilkii rasuulka sal lla alay slam. Rasuulku isagaaba sameeyey. Caaisha waxay leedahay xadiis saxiixa, nebigu wuxuu ku tukaday fi lmasjid, masaajidka, waa Ramadaan, waa waqtigii taraawiixda. Fasallaa, waxaa la tukaday, bisalaatihi, rasuulka salaadiisa waxaa kusoo xirtay naasun kathiir, dad badan baa kusoo xirtay. Habeenkii saasaa lagu, markay arkeen rasuulka oo tukanaya ayay kusoo xirteen. Habeenkaas saasaa lagu tukaday, lagu kala tegay. Waa laysu sheegay min leylati alqaabil, habeenkii labaad ayuu rasuulku sal ly slam yimi, wuu tukaday. Dadkii waxa weeye waxaa la soo tukaday, fakatharuu, dadkii way sii bateen oo sidii hore waa kasoo bateen. Habeenkii saddexaad rasuulku sal ly slam waa yimi, misena waa tukaday. Wajtamacuu, dadkii way soo urureen, meel kastaa laysaga yimi, masaajidka waa lasoo baxay. Habeenkii afraad markii laysu yimi, suubanu sal ly slam soo baxay. Falamaa asbaxa, markii waagu beriyay oo rasuulku sal ly slam ummaddii uu tujiyey, ayuu dadkii la hadlay. Markaa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu saniicakum, xalay waxaad samayseen waa arkay, oo ahayd inaad masaajidka soo buuxiseen oo aad rabteen inaad ila tukataan. Subanu waa ka cuudaarta, wuxuu: falam yamnacnii, iima diidin inaan idiin soo baxo oo idin tujiyo, ilaa waxaa keliya oo ii diiday annii khashiitu an yufrada calaykum, yacni waxaan ka cabsaday in laydinku waajibiyo, in laydinku waajibiyo. Marka subanu sidaa darteed waxa weeye ma uu soo bixin oo habeenkaa ma uu tujin ma uu. Marka waxa weeye taasuna waxay kutusinaysaa, waa daliil cad oo kutusinaya mashruuciyadaas inay rasuulku sal ly slam isagoo qudhiisa uu sameeyey ee aan ahayn bidca dib laga sameeyey. Cumarna waxa weeye markii dambeeto ayuu amray oo dadkii isu keenay oo imaam uu sameeyey, laakiin ficilkeeda subanaha sameeyey sal ly slam. Waaya, taas waxa weeye Waa mashruuciyadeeda. Intee cadad tiradeedu intee wey inta la tukanayo? Caaisha waxay leedahay, Rasuulku sal alay wasalam kama uu badin jirin ama kama uu kordhin jirin fi Ramadaani, Ramadaanka dhexdiisa, walaa fii gayrihi, waxaan Ramadaan ahayn kama uu badin jirin, 11 ragca, 11 ragcadood kama badin jirin. Waa xadiis saxiixa. Zamankii Cumar markuu ahaa, asxaabtu waxay tukan jireen 20 ragcadood, 20 ragcadood. Zamanka waxa weye asxaabta badankoodii waa noolaayeen, khaasatan ajilaa saxaaba way noolaayeen. Waxaa ka sugan inay tukadeen 20 ragca. Taasayna aimada madaahibta oo dhan qaatay. See la isu waafajinaya marka ficilkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa 11 ragcadood iyo saxaabadii oo ah hum adra annaas bisunna, dadka sunnada ugu yaqaan uguna faham badan, oo tukaday 20 ragcadood? Culimada waxa weye qowlka ugu xooga badan waxa weeye, waxay yidhaahdeen inta 11-ka waa inta sunnada ee waxa weye Rasuulku sal ly slam sameeyey, inta ziyaadadana waa sunno mutlaqa oo lagu daray. Ilaa sunna mutlaqa waa iska furan tahay. Marka waxa weeye qofkii intaa ku kaabsadana waa wanaagsan tahay, qofkii ku darana waxa weye sunnada mutlaqa ku darana iyaduna dhib male. Culimada oo dhan waa isku waafaqsan yihiin oo ijmaac bay kusoo naqliyeen, sida Cabdibar iyo Imaam Nawawi. Waxa weeye ay sheegeen in khilaaf ku jira bayn culamaa, inaanay lahayn cadad aan laga badin karin ama aan laga yarayn karin. Hal imaam la soo heli maayo oo odhanayo intaas lagama badi karo, ma jiro. Weliga haddaa baarto ma kasoo helayso. Marka waxa weeye wax laysku khilaafo iyo wax laysku qabsado iyo wax lagu marmo midna toonna maha. Halkaasna wuxuu inoo ku dhammaaday salaadii taraawiixda iyo waxa weye cadadkeedii. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.